Dadka qaar tani waxay u ahayd maalintii noloshooda ugu dhibka badnayd. Waayeelkii xarunta qaar baa xanuunsaday, qaar baan la ogeyn in ay dhinteen iyo in ay nool yihiin, qaar baa la moodaa in ay waasheen. Dhakhtaraddii iyo labadii kalkaaliso ee xarunta jooga waxay dadka la wadaageen cabsida guud. Waxaase u dheer daal jireed. Goor looyaankaas lagu jiro ayay Haleena oo ahayd dhakhtaraddii xarunta hoos u soo degtay. Way heesaysaa. Jaakaddii shaqada iyo kaarkii aqoonsiga ayay dhulka ku tuurtay. Markaas bay dadkii iridda taagnaa ku tiri, "Ha cabsana, amarku waa indhahaaga isii ama si xun u dhimo." Intay gacan qabsigii iridda qabsatay ayay tiri, "Anigu indhahayga xun ayaan hurayaa, si qurxanna waan u noolaanayaa." Dadkii ayaa qabtay oo isku dayay inay celiyaan iyaga oo labada gacmood ku dheggan, iyaduna ku qaylinayso, "Idaaya, ma idinkaa indhahayga ila leh?" Ayaa waxaa iriddii dhalada ahayd dhanka kale ka soo istaagay Weylis. Dadkii hal mar bay dhakhtaraddii sii daayeen oo dhanka qolalka u yaaceen. Markaas bay tartiib iriddii u furtay kuna tiri, "Mudane, sideen kaaga caawiyaa in aad indhahayga la baxdo?" Wuxuu yidhi, "Halkaas seexo." Markaas bay gadac isu wartay. Intii aanay isqaabaynba waxaa ka daba yimid Carlotti oo ka mid ah labadii kalkaaliso ee xarunta. Markaas bay iyaduna dhinac seexatay meeshii ay Haleena isku kala bixisay. Weylis oo bartiisii taagan ayaa waxaa garbihiisa ka soo kacay laba humaag oo dad la moodo, balse aan aad u muuqan. Waa sida uura madow iyo qiiq kala go'an. Dumarkii ay wejigooda ku degteen ilaa ay qariyeen muddo daqiiqad ah. Markii ay humaagyadii ku soo noqdeen garbihiisa ayuu Weylis dumarkii ku amray in ay kacaan. Way istaageen oo indhahoodii taabteen, balse kuma yaalaan. Haleena ayaa qosashay oo tiri, "Oo ma sidaas baad kula baxday? Ma jirto cid naga farsamo badan, mana jirto cid nooga naxariis badan kuwa amarkeenna yeela," ayuu Weylis cod onkod lamoodo ku yidhi. "Maxaa kale oo aan kaa caawin karnaa?" ayay tiri Haleena oo kalsamo muujinaysa. "Waadna caawiseen, annaga ayaana idin hagi doonaa," Weylis baa ugu jawaabay. "Waa yahay, waa yahay," ayay Haleena ku jawaabtay iyada oo dareentay in ay gashay heshiis aanay ka bixi karin. Weylis intuu eegay dumarkii hebadoobay ee hortiisa taagan ayuu ku yidhi, "U taga kuwa kor isku qarinaya, una sheega laba arrin. Midda koowaad waa inaan qof kastaba ugu soo geli karno qolkiisa oo xiran, mana jiro xir iyo teedna celiyo. Midda labaad, qof walba halkan ha iigu yimaado. Saacad ayaan u qabtay, haddii kale bartooda ayaan ugu tagayaa." Malaha waxaa jirta sabab aanu Weylis u doonayn inuu xarunta gudaheeda galo. Siday ahaataba Haleena iyo Carlotti waxay maqleen albaabkii oo u furmay. Markii ay gacanta ku haabteenna way galeen. Haddana waxay maqleen iriddii oo xirmaysa. Waa hawl ay uuman qarsooni maamulayaan, mise iyaga ayaanba u jeedin cidda caawinaysa. Nolol naafo ah ayay galeen, waase mid ay u bareereen hadhaaye la aadaane, balse waa goob ay laba bil joogeen ee sidii ay hadba meel u cuskanayeen ayay wiishkii galeen. Batamkii ugu sarreeyey ayay taabteen. Waa batamka dabaqa saddexaad ee dadka oo dhan la isugu geeyey. Wiishkii ayaa iridda fayday. Markaas bay hore u tallaabsadeen. Derbiyada derbiga ayay gacanta la raaceen, balse dadkii baa ku soo kala orday. Qof kasta ayaa dacal ka eegay. Ma dhaawacna, dhiig kama muuqdo, way dhoolbirayaan, balse labadii indhood ayaa maqan. Waxaa muuqdo goof maran oo la moodo qof indhola'aan ku dhashay ama meel waa hore raysatay. Dhankii qaacada ayaa loo kaxeeyey, kadibna waa la warsaday. Intay dadkii walwalsanaa erayo dejinaya u sheegeen ayay haddana uga warrameen farriintii uu Weyli soo faray. Fadlan hoos aada oo siiya waxa uu rabo, haddii kale walwal iyo dhaawacii geerida ayaa idin hursan. Carlotti baa sidaas tidhi. Haleena ayaa iyaduna sii raacisay, "Ma awoodo in aan mar dambe uriyo qurinkii uburta ee dadka afkooda ka baxaysay. Fadlan si aad u noolaataan baxa oo indhahaas ka soo tuura."
Kolka ay sidaas odhanayso, sidii howlaawe maqaaxi fadhiyo oo kale ayay labada lug isu dul saaran yihiin. Wayba iska ilka caddaynayaan inta ay hadlayaan. Ma waasheen mise iyaga oo keliya ayaa miyir leh? Lama oga. Dadkii way is eegeen. Cabbaar ayaa la aamusay. Haleena iyadoo xornimo ayay dareemaysaa, balse waxay hubsanaysaa go'aanka dadkeeda. Dadku waxay u ekaadeen qof la gowrici rabo oo geeridiisii hubsaday, balse waxaa jirto marmar ay dhowrka ilbiriqsi noqoto cimri dheeraaday. Kalkaalisadii hartay, Emma, ayaa tidhi, "Aniguna waan baxayaa, uma dulqaadan karo xanuun iyo cabsi." Markii ay dhaqaaq istidhi ayay dadkii ku dhegeen. "Waad waalan tahay, ciidan baa jidka ku soo jira, indhahaaga ha loogin," iyo eraya sidaas ah ayaa lagu sabaaliyey. Iyaga oo sidii ugu dheggan ayaa dariishadii dabaqa saddexaad si xooggan loo garaacay. Waa garaac qof walba ka naxiyey. Hal mar baa kalkaalisadii la sii daayay. Markaas bay hoos u degtay. Iriddii ayay furtay. Mise waxaa taagan Weylis oo la moodo in uu gubanayo. Caro yaab leh ayaa wejigiisa ku gadfan, indho guduudan ayuuna dhankeeda u soo figiigayaa. Qacdii hore way isku naxday oo gadaal bay u jibatay. Haddana sidii geel hambalyoonayo oo kale ayay dhankiisa u caldhuubtay. "Waxaan kuugu imid in aan indhahayga kuu hibeeyo," ayay tidhi. "Halkaas seexo," ayuu ku amray. Markii ay seexatayna waxaa garbihiisa ka soo degay humaagyadii madoobaa. Wixii ay Haleena iyo Kaarlooti ku faleen oo kale ayay ayadina ku sameeyeen. Emma iyada oo aan waxba dareemin balse weli jiifta ayaa lagu yidhi, "Ciddii amarkeenna yeesha ma dhibtooto, ka istaag meesha, agtayadana waad ku nabadgelaysaa." Indhihii ayay istiri kala fur, mise waaba dam. Intay wejiga gacanta marisay ayay tidhi, "Oo ma intaas baa?" In si dhib yar loo indha tiray ayay ku faraxday. "Orad, dadkaaga u sheeg in ay ii yimaadaan ama isu diyaariyaan geeri xanuun badan. Waxay haystaan nus saac qura," ayuu yidhi Weylis oo uu wakhtigu u xisaabsan yahay. Emma dhankii iridda ayay u noqotay. Markii ay albaabkii taabatayna wuu ka furmay. Haddana sidii ay meelaha u hahaabanaysay ayay batamkii wiishka gacanta la heshay. Sidii saaxiibadeed oo kale ayay isu maalaysay ilaa ay dadkii u tagtay iyada oo aan u jeedin. Maxay ku fali aragtida wejiyo murugsan? Emma intii la warsanayay iyo intii lala doodayeyba waxaa dhammaaday 20 daqiiqo. Saacadda derbiga suran ayaa isha lagu wada xadayaa, iyaduna ma joogsanayso. Waxaa la moodaa inay cimriga dadka tirinayso. Qof walba wuu og yahay talada toosan, balse rajo ay qabaan darteed ayay go'aan qaadan la'yihiin. Waxaa jirto talo xumo ka daran indhabeel. Haatan waa in la kala doorto badbaado aan la isku hubin ama naafannimo xadkeeda la og yahay. Waa maxay xalku? Weerarkii ruuxaanta waxaa lagu dayay awood ciidan, mana shaqayn. Haddana dhaawicii ay geysteen ayaa lala ciirsaday xirfadlayaasha caafimaadka, iyadiina waa lagu hungoobay. Ciidankiina halkaas bay wada yaalaan iyaga oo meyd ah, dhaqaatiirtiina halkan bay wada fadhiyaan iyaga oo indhala. 5 daqiiqo markii ay ka hartay ayaa waxaa istaagay Richard oo yidhi, "Anigu waanu tagayaa." Balse dadkii baa ku dhegay. Richard waa maamulihii goobta, waana ninka dadka ugu xooggan ee kor loo wada eegayo. Isaga iyo Robert waa labada qof ee sababta u ahaa badqabka indhaha dadka meesha jooga. La'aantood mar hore ayaa la iswada dhiibi lahaa. Sidaas darteed waxaa isku baxa qaylo, oohin, cabaad, guubaabo iyo weliba taaha waayeelka uu xanuunku ku soo booday. Dadka qaar baa qabay wadne xanuun, sokor, dhiikar iyo jirrooyin aanan dareenkacu u roonayn. Wakhtigii uu Weylis qabtay wuu dhammaaday. Gugac xooggan ayaa cirka ka yeedhay. Dhismihii oo dhanna waxaa u wada furmay irdaha iyo dariishadaha. Waxaa soo galay dabayl la moodo duufaan meerto ah oo gurgur iyo saabaan wixii xarunta dhex yiil isku yaacisay. Hal mar bay dadkii qolalka u yaaceen, waayeel iyo dhallinyaro, qofba taagtiis ayuu orday. Haleena Carlotti iyo Emma iyagu meel bay si aayar ah iska fadhiyaan oo inta rooraysa kuma jiraan. Maba arkaan nalalka damayo iyo kuwa daarmayo ama irdaha iyo dariishadaha furmayo. Indhaha kama qarsan waxa dhacayo, balse cabsidii iyo indhihii lagu arki lahaaba bannaanka ayay uga yimaadeen. Goor sidaas loo wada kuudayo ayaa waxaa dariishadda laga wada arkay madaxii Weylis oo cabsi leh. Dadkii ayaa hal mar yaacay, qofba meel ayay u carartay. Richard iyo Anna iyaga oo dhexyarta dhismaha ku ordayay ayay indhadeen qof shaqaalaha ka mid ah oo wiishka oo furmayo sii galaya. Way ka daba galeen. Markii ay gadaal ka istaageen qofkii oo ka xiga dhanka iriddii laga baxayay ayay shakiyeen. Waa qof dheer, dharka uu watana waa maro uu huwan yahay ee ma xirna. Iyaga oo dhangaxsan ayay is eegeen. Markaas buu Richard yidhi, "Waa qofma?" Balse jawaab ma leh. Maradii ayuu wax yar ka soo jiida mise dhulka ayay ku dhacday. Waxaana muuqda Weylis oo feere qaawan balse sii jeeda. Sarwaal aan maadadiisa la aqoon ayuu xidhan yahay, waana kobala' yahay. Emma qacdii horeba suuxdin bay la dhacday, balse Richard oo ah geesi dabin ku dhacay ayaa ku soo booday qofkii sii jeeday. Weylis baa si daran isu wareejiyey oo haraanti ku kadiyey. Sida uu Richard u faniina darteed wuxuu u ekaaday fallaar cirka loo ganay. Markii uu sagxadda ku dhacay ayaa waxaa haddana helay haraanti qurgooyo ah. Sidii nacab la jir dilayo ayaa madaxa looga istaagay ilaa uu wejigii burburay, labadii indhoodna bannaanka uga soo baxaan. Weylis intaas uunbuu rabay. Indhihii ayuu cijadii ku soo muday oo si farsamaysan afka u gashtay. Dadkii dhowr qof baa isku dayay in ay iridda ama dariishadda ka baxdo, balse waxaa ka soo horbaxa Weylis, markaas bay gudaha u soo noqdaan. Sidaas ha ahaatee, Weylis wuxuu kor taagan yahay Anna. Malaha inta ay dhiman ayuu rabaa in ay dhadhamiso kharaarka ay cabsidu leedahay. Cabbaar kadib ayay Anna indhaha kala furtay. Dhiig madow oo meesha galcanaya ayay dhex jiiftaa. Kor bay soo eegta mise waxaa taagan Weylis. "Waan ku siinayaa indhaha ee ha i dilin," ayay tiri iyada oo tanaasul muujinaysa. Calaacalka quusta ahi waa been. Sow doorasho kuma siin? Maxaad amarkeenna u diidday? Ayuu yidhi isaga oo caloosha ka haraantiyey. Sidii seef oo kale ayay farihiisu uurkeeda u galeen. Markaas baa waxaa faniinay dhiig iyo uus isla socdo. Mar labaad ayuu madaxa uga istaagay ilaa uu burburiyey oo ay labadii indhood bannaanka yimaadeen. Dadku way iswareerinayaan ee Weylis wax kale ma rabo. Intuu indhihii cunay ayuu wiishkii ka baxay. Isaga oo aanu socodkiisu wax shanqara lahayn ayuu hor istaagay qol weyn oo irid adag leh. Waxaa ku jira tobaneeyo qof. Waa qol ay kooxdii hore ee hoyga dhibanuhu u adeegsan jirtay kaydka meydadka. Dhexdiisana waxaa ku yaal mashiin warshadeed oo loogu talagalay in lafaha iyo hilbaha xoolaha ee haraadiga ah lagu shiido. Ma aha kawaan, mana aha kushiin, lamana oga sababta uu mashiinkaasi ugu rakiban yahay qolka meydka. Malaha kooxdii hore ayaa howlo gaar ah ku qabsan jirtay. Ma laga yaabaa in kuwa nool ee hadda ku dhuumanayo ay ayaguna noqdaan meyd ku jira qolkii meydka? Dadka meesha ku jira intooda badan qolku wuu ku cusub yahay, waxayse ku kalsoon yihiin iriddiisa adag. Ma jiro gabaad ka wanaagsan derbi shub ah iyo albaab bir adag ah. "Robert, fadlan shanqarta jooji," ayay gabar dadkii ka mid ah tiri. Robert waa nin madow, da'yar oo haddana xoog badan. Dhiirranaantiisa iyo murqihiisa darteed ayay dadku dhabarkiisa wada joogaan. Isaga ayaa isha lagu wada hayaa. Qajaftii yeertana isaga ayaa u dhaqaaqaya. Marmar buu dadka kula hadlayaa war dejinayo, marmarna wax quraan la moodo oo aanu dadku fahmayn ayuu hoos u akhrinayaa. Waxaa loo arkaa nin jir ahaan iyo ruux ahaanba u diyaarsan. Ma hub ayuu raadinayaa mise wax kale? Robert sidii uu hadba qaanad u furayay ayuu daboolka ka qaaday qaanad weyn oo ka mid ah kuwii firinjeerka meydka. Waxaa dhex jiifa nin dheer, sarwaal xiran balse feere qaawan. Waa nin gacmaha ka go'an una eg Wixii ay haddaatay dariishadda ka arkeen ee ay ka soo carareen. Dadkii ayuu Robert u gacan haatiyey. Dhowr qof oo in ay gaatamayaan la moodo ayaa u soo dhowaaday oo meydkii eegay. Qof nool ayaa la moodaa. Si uu u hubsado ayuu Robert meydkii gacanta saaray. Inkasta oo uu borof dhex jiifo, haddana jirkiisu wuu diiran yahay. Goor saas loo eegayo ayaa waxaa indhaha iyo dhegihii meydka ka soo burqaday dhiig madow. Dadkii gadaal bay u yaaceen, haddana Robert ayaa soo noqday oo eegay, mise waa sidiisii oo wax dhiig ahi meesha kama muuqdaan. "Waa isagii, waa ninkii waalnay," ayuu Robert kor ula qayliyey. Dadkiina dhankii iridda ayay u yaaceen. Iriddii oo furmila ayaa la jiljilay. Waa la qayliyey. Haddii uu dhawaaq xal yahay, kor baa loo wada ooyey. Argagaxa taagan hal nin baa xalkiisa haya, waa Waylis oo dadkii hortooda soo istaagay. Robert ayaa hore u soo tallaabsaday oo yidhi, "Maxaad naga rabtaa, noo sheeg." "Geeridaada iyo indhahaaga," ayuu Waylis cod dananaya ku yidhi. "Haddii aan indhaha ku siino ka warran, mana dhaafaysaa?" ayuu Robert ku gorgortamay. "Sanad ayaan halkan taagnaanayaa ee hadal, balse wax aan geeridaada iyo indhahaaga ahayn ma rabo," Waylis baa yidhi. Robert ayaa dadkii ku jeestay oo yidhi, "Ha cabsanina, waxani waa shaydaan oo hadba heerka cabsidaada ayay awooddoodu la eg tahay. Ka soo qaad in aanay waxba ahayn." Dadkii waxay ka war heleen Robert oo labada lugood jallaafo lala helay. Intuu madaxa dhulka ku dhufsaday ayuu afka dhiig ka keenay. Haddana Waylis baa u soo dhowaaday oo intuu lugna ka cantuugay, lugtii kalena uga istaagay sidii maro u kala jeexay. Dadkii qaar baa naxdin awgeed joogga ka dhacay. Kuwii daawanayay ayuu Waylis madadaalin u bilaabay. Wixii ay filimaanta ku arki jireen ayuu hortooda ku sameeyey. Robert ayuu madaxa gacanta ka saaray oo dhulka ku malaasay. Markaas ayuu indhihii oo dhulka yaal u rogonsaday. Sidii waraabe ayuu indhihii iyo dhiig meesha warnaay isku fuuqsaday. Si quman ayuu Waylis u istaagay. Markaas buu dadkii oo indho waaweyn ka soo hareen soo eegay. Cabbaar ayaa la wada aamusnaa. Markii la arkay in aanu dhaqaaqayn ayay haweenay waayeel ahi soo tallaabsatay. Waa qoftii meesha ugu da'weyneed. "Haddii aan indhaha ku siiyo, ma i dhaafaysaa?" ayay cod oohin ah ku tiri. "Sida aad u kala da' yar tihiin ayaad u kala hor dhimanaysaan," ayuu ugu jawaabay. Haddana wuxuu eegay Paul oo ah ninka labaad ee goobta ugu xooggan marka laga reebo Robert oo meyd ah. Paul waa nin da' soddomeeye ah oo tin cawlan iyo indho waaweyn oo buluug ah leh. Hal mar ayuu mindi uu gacanta ku haystay la soo booday, balse wuxuu ka war helay isaga oo dhulka lagu dibriyey. Wuxuu u ekaaday ugaarsadihii la ugaarsaday. Isaga oo dhulka yaal ayuu kor u eegay Waylis oo korkiisa hoganaya. "Haddii aan indhaha ku siiyo, ma i daynaysaa?" ayuu ku calaacalay. Waylis uma jawaabin, balse haraanti kale ayuu derbiga la qabadsiiyey. Markii uu dhulka ku dhacayna docda ayuu ka goostay. Sidaas buu Paul foorar ugu dhacay isaga oo ay killidiisii bannaanka taal, dhiig badanna ka qubanayo. Waylisna intuu korkiisa soo istaagay ayuu dadkii hadba gees u jalleecay. Sida awooddiisa ka muuqata, dadka oo dhanba 5 daqiiqo ayuu ku layn karaa, balse si aayar ah oo silic iyo cabsi leh ayuu u dilayaa. Mar labaad ayuu Paul ku rogonsaday oo intuu dhagta iyo hilibkii ku dhowaa isla goostay dhankii dadka u soo tufay. Waxay ahayd tuf xooggan. Dhagtii iyo dhiig iswata ayaa dadkii dhanka kale u dhaafay oo derbiga gadaashooda ah ka shanqaray. Goor la wada qaylinayo ayuu nalkii damay. Hubaal waa la filayay oohinta la haystayaasha, balse qofna ma filayn Waylis oo qoslayo, sababtoo ah qof dareen leh uma ekayn. Qosolkaas oo keliya ayaa qolkii ka yeeray. Daqiiqada kadibna nalkii ayaa iskiis u shidmay. Waylis oo keliya ayaa iriddii ka soo baxay, qolkiina waxaa ku haray dhiig durdurayo iyo hilbo jarjaran. Irid kale ayuu garaacay. Uma baahno in laga furo oo ma aha nin ay derbiyadu celiyaan, balse cabsigelinta aadanaha ayaa ka mid ah xilka uu gudanayo.
Cidna ma jecla nacabkeeda oo geeri raaxa leh adduunyada uga tagayo. Malaha waa qol ay dadkii qaarkood badbaado u galeen, balse maanta waxa ugu roon oo ay filan karaan waa geeri raaxa leh. Daqiiqado ka hor waxay haysteen fursad ay indhahooda ku loogaan si ay u badbaadaan, balse haatan wakhtigii wuu dhammaaday. Kumaa tahay ayaa gudaha ka yeertay. Intii aanu su'aashaas ka war celin ayaa waxaa u ballanqantay irid kale oo taas ka soo horjeeday. Waxaa ku dhuumanaysa gabar ka mid ah shaqaalihii xarunta. Hal mar ayuu haraanti qabadsiiyey. Markaas bay dhulka ku dhacday. Intii ay dayeysneed ayuu suulkiisii qodaxda la moodayay indhaha ugala baxay. Haddana cagta ayuu ku riixay ilaa uu hor dhigay iridda qolkii ay dadka badan ku jireen. Gabadhii ayaa soo naaxday. Markaas bay ooyin, qaylo iyo baryo bilowday. Way kuduudsatay. Waxba uma jeedo, dhanka laga jirana ma oga. Intay jilba jabsatay ayay isku dayday inay ducaysato, balse markii cagihii dhanka kala marisay ayuu Weylis u rogmay oo si ilbiriqsi uga goostay cagtii midig. Inta qoobka ka hoosaysa ayuu wada goostay, markaas buu meel halkaas ah ku tufay. Dhiiggeedii ayay dhex galgalatay iyada oo lafa cadcadi kubkeeda ka soo taagan yihiin. Weylis korkeeda ayuu taagan yahay oo wuu daawanayaa. Dadkii kalena gudaha ayay walwal kula meeraysanayaan. Waxay arkayaan dhiigga xumbaynayo ee albaabka hoostiisa ka soo qulqulayo. Mar labaad ayaa albaabkii la garaacay, balse qofna kuma dhiiran inuu dhankiisa u dhaqaaqo. Ma cid baa geerideeda marti qaadayso goor sidaas loo beegsan yahay ayaa lagu war helay dariishadii oo furan. Waa la iswada eegay. Qolkii ayaa indhaha lala raacay, haddana dariishadii ayaa si daran u xirantay. Shanqarta ka baxday darteed baa hal mar la wada eegay, balse markii la soo jeestay ayaa la arkay ninkii waalnaa oo albaabka taagan. Gudaha ayuu ku jiraa, weliba meeshii loo carari lahaa ayuu taagan yahay. Nalkii ayaa dam yidhi. Yuuryuursi ayaa bilowday. Qof kastaba haddii meel jirkiisa ka mid ah la taabto wuu boodayaa. Wax baa qof walba madaxa iyo garbaha ka taabanaya. Ma fiidmeertii mugdiga wax ku arki ogeed baa mise waa ruuxaan ay if iyo mugdi isugu mid yihiin lama oga. Waryaada ha cabsanina. Riyo ayaan ku jirnaa, qof malaha waashay ayaa sidaas ku qayliyey. Waa Roy oo ka mid ah dadkii maanta booqashada ku yimid. Mar kale ayuu nalkii shidmay oo haddana sidii dad hurda ka toosay geesaha la wada jeedaaliyey. Cid hor leh ayaa u muuqata, naag la moodo gabdhihii quruxda adduunka u wada tartami jiray oo da'dhexaad ah ayaa halkaas taagan. Sida da'yartii falaadka badnayd oo kale ayay tintu barbarka midig uga xiran tahay, gacantana xirmo ubax xayn ah bay ku haysaa. Roy ayaa qosol la tanaaguday oo yidhi, maxaan idiin sheegayay, riyo ayaan ku jirnaa. Haddana dhankii naagta ayuu u tallaabsaday markuu arkay inay ubaxii u soo taagtay.
Waad mahadsan tahay, tumaa tahay, ayuu yidhi isaga oo si dirqi ah u qoslaya. Naagtii way ilka caddaysay iyada oo eegaysa ubixii ay u dhiibtay, isna wuu eegay wixii uu gacanta ku hayay. Laamihii ubaxa oo cindhiray ayaa hoos u wada dhacay. Markaas baa waxaa ka soo baxay mindi caarad dheer leh. Dadkii oo dhan baa iswada eegay. Waa bir ubax lagu maldahay iyo geeri hadiyad ahaan loo bixiyey. Ugu yaraan farxaddu waa in uu Roy helay hub uu naftiisa iyo tan saaxiibadiis ku difaaco, balse yaa mugdiga dhexdiisa isku difaaci kara? Mar kale ayuu nalkii damay, waxaana aamusay kacdoonkii dadka. Iska dhagatirtii dalabka ruuxaantana waa lagu hungoobay oo la eeday. Bal malee waxa dhaca. Roy ubixii uu guddoomay iyo erayadiisii geesinimada ahaa waxaa ka dambeeyay cabaad mar labaad mugdiga ka yeeray. Reer Alan oo cabsaday. Sidii aag dagaal ayay warbaahintu kacdoonka xarunta DD uga tabinaysaa afka hore ee buundada weyn, xadka guduudan ee aan la dhaafi karin. Idaacaduhu runta barkeed ayay warinayaan. Waxay sheegayaan in koox burcad hubaysan ahi ay dadka xarunta laynayaan, difaac adagna ay ku jiraan. Inta qof ee ay geeridooda og yihiin ayay tabinayaan. Qaar baa warka u dhigaya sidii cirbixiyeennadii NASA.
Oo waxay ka hadlayaan hirar danabaysan, aalado duulaya oo aan la aqoon, cufisjiidad qarsan oo aag dhan qabsaday iyo wixii lamida. Waxa keliya ee ay dhammaan runta ka sheegayaan waa in dadka la dilay indhaha laga bixiyey, si xunna loo jir dilay. Dhowr milyan oo qof ayaa adduunka dacalladiisa ka daawanaya. Inkasta oo aad looga walwalayo shacabka xarunta ku go'doonsan, haddana dadku waxay dhararayaan in ay ogaadaan xogta oo buuxda. Alan iyo qoyskiisa oo warka daawanayo iyagu runta ayay ogyihiin. Walter wuxuu ka qoomameynayaa in uu uuman halis ah dadkiisa ku sii daayay. Alan isaguna wuxuu ka shallaynayaa inuu arrinkan xalkiisa mar hore raadin lahaa. Cidda oo dhanna waxay ka walwalayaan in ay ka mid yihiin hormuudka uu Wales beegsan doono, gaar ahaan Alan. Isaga ayaa gacantiisa ku dilay inta badan adeegayaashii hoyga dhibanaha iyo dadkii ku cibaadaysan jiray oo dhan. Sidoo kale dhulka lagu dagaalamayo isaga ayaa leh oo laga kiraystay. Balse intii uu xalka ruuxaantaas raadin lahaa, wuxuu ku mashquulay arrimo uga muhiimsan. Wuxuu baadigoobayay waalidkiis runta ahaa ee ay kuwa isaga soo koriyey ay ka soo qaadeen. Waxaa kale oo xalkaas raadintiisa hilmaamsiiyey nolosha cusub ee uu miyiga kula unkay Megan iyo labadeeda mataano. Haddana mataano kale ayaa u dhashay. Alan beryihii u dambeeyey wuxuu noqday hurujeed kiniisadda ku xiran oo cibaadada eebbihiis u baaliday. Sidii oday howlgab ah ayuu nasiino dheer ka qaatay howlihiisii ganacsiga oo uu shaqaale hufan u xil saartay. Hubaal Alan maanta ayuu u aayay xiriirkii wanaagsanaay ee uu la lahaa wadaadada diintiisa. Wuxuu ahaa maalqabeen gacan furan oo dhaqaale badan ku bixiya samafalka ay kiniisaddu u fidiso dadyowga dhiban. Se shalay isaga oo dhibana ah ayuu kiniisaddii la xiriiray, maantana isaga iyo qoyskiisa oo dhan waxaa la keenay dhismo weyn oo ay kiniisaddu leedahay. Weli sidii ayuu maalqabeen u yahay oo ma hayso baahi deegaan, balse waxaa weerar ku ah uuman qarsoon oo kiniisadda uun looga gamban karo. Awood aan loo jeedin waxaa laga magan galaa awood kale oo aan loo jeedin. Shaydaanka iyo malaa'igtuna waa awoodahaas lidka isku ah oo ay reer Alan u dhexeeyaan. Ma waxaa jiro dhufays ka wanaagsan xarunta Eebbe lagu caabudo? Gurigii, beertii iyo xoolihii reer Alan waxaa looga soo tegay dhowr wadaad oo falguurin doono ilaa ay hubsadaan in ay meeshu nabad tahay. Arrinkaasna waxaa xaqiijin doono Bishop Coin oo safar ku maqan. Sidaas awgeed Alan, Megan iyo afartoodii cunug waxaa la faray in aanay kiniisadda dhinac uga bixin ilaa uu wadaadku ka imaanayo. Bishop Coin wuxuu saaxiib dhow la ahaan jiray John oo ahaa wadaadkii Alan soo korsaday. Sidaas awgeed wax badan ayuu ka og yahay arrinka Alan, siro badan oo xagga qoyska ahna wuu ka warhayaa. Xiriirka labadooda ka dhexeeyaana waa mid u eg aabbe iyo wiilkiisa oo kuma koobno xiriirka diimeed oo keliya. Ma cid baa kaaga roonaan karta qof wanaagsan oo Alle kaaga ergeeya sida Bishop Coin oo kale? Mise cid baa looga damaq badnaan karaa ilmihii saaxiibkaa oo ku soo maciinsaday sida Alan oo kale? Ma aha reer Alan oo qura, balse imaanshaha Bishop Coin waxaa wada sugayay dadka oo dhan. Saacado kadib ayaana la filayaa in uu dalka ku soo noqdo. Kiniisaddu waxay ku fadhisaa dhul weyn, beero nasiino oo qurxan, maktabado ay aqoonu ku rasaysan tahay iyo qolal loo ebiyey agabkii madadaalada inta ay diintu ka ogoshahay. Waxaadba mooddaa magaalo yar. Reer Alan durba waxay ku milmeen xertii, iyaga ayaana dadka goobta loogu xiisayn og yahay. Waa kiniisad Katoolig Roomaan ah oo qaab koobaab qurxan ah loo dhisay. Sida ay madhabtu qabto, koobaabintaas dhexdeeda inta ku jirtaahu way siman yihiin, way siman yihiin. Waa sidii ay murtidu tidhi, dadku waa wada Ciise oo ninna caarad ma dheera. Reer Alanna koobaabintaas dhexdeeda ayay wax kastaba ka heleen. Maalintii labaad ayay ku jiraan nolol u eg xerow eebbihiis u go'ay. Megan iyo mataanihii dhallaanka ahaa waxaa hadba dhan u wada wadaadadii dumarka ahaa. Mataanihii waaweynaay Walter iyo Jane iyaguna Waxay ku ambadeen maktabaddii kiniisadda. 2 beri ayuu midba dhowr buug ku akhriyey. Ma waxay ka maadanayaan dhibka oogan, mise buugaagta falguurinta iyo ruuxaanta ku saabsan ayaa xiise ku haya? Siday ahaataba, cidda oo dhan waa sidii qaxooti ka dhuumanayo nacabkii ay ka soo carareen, waxaana lagu waaniyey in aanay xarunta ka bixin jeer uu ka yimaado Bishop Coin. Dabcan howl ayaa socota oo weli aqalkoodii iyo beertoodii ayaa falguurin lagu wadaa. Iyagana waxaa u dhiman Xirsi xir looga oodayo dhibka ruuxaanta. Yaa 3 beri oo dhan cadceedda moogaan kara? Goor barqadii ah ayuu Alan bannaanka uga soo baxay kiniisaddii. Meel laab ah ayuu galay si uga cabbo xabbad sigaar ah, waana balwad ku cusub. Xaraarad daran ayaa haysay, wuuna ka xishoonayay inuu xarunta cibaadada dhexdeeda ku afuufo qiiq aanay malaa'igtu jeclayn. Weligii ma yeelan balwad aan sigaar ahayn, iyadana bishii hore ayuu bilaabay. Urkii tubaakadaas ayaa qabtay, waana kan hilmaamay dardaarankii wadaadkee ahaa in aanu bannaanka u bixin amar la'aan. Balse isagu wax laga walwalo uma muuqan. Meel agtiisa ah waxaa iska sheekaysanaya dad Alla soo caabuday iyo kuwo aan weli gudaha gelin oo cibaadada u socdo. Sida uu sigaarka u jiidayo iyo qiiqa uu dalluuminayo waxaad bad moodaa nin jadbaysan. Waase jadbo aan Alle xiriir la lahayn, ileen urka iyo caraftu awood isku lid ah ayay soo kala jiitaan. Jeer uu sidaas sigaarka ugu maban yahay ayaa waxaa soo ag fadhiistay gabar aan idan warsan. Wadaadad yar bay u muuqataa, buugna gacanta ayay ku haysataa. Ma dadkii kiniisadda ku xirnaa baa mise waa ergo ka socdo madhabta kale oo aragtideeda ay faafinaysa? Laga yaabay inay tahay haasaawadoon ku soo hirata muuqaalka Alan oo sida uu ubaxu shinnida u soo jiito oo kale isaguna gabdhaha u soo jiita. Ma uu garan, balse qaab asturan bay u labisan tahay gabadhu. Salaan wacan, waxaa tahay Alan, sow maaha? Ayay ku kadisay. Haa, ayuu ugu jawaabay. Su'aal yar ma ku warsan karaa? Haa, dabcan, i weydii, ayuu ugu jawaabay. Waqti badan ayuu hayaa oo meesha ayuu ku caajisay. Ma rumaysan tahay in aanay jirin wax laba dacal leh? Gabadhii ayaa warsatay. Haa, waan rumaysanahay, marka laga reebo Alle oo aan aragtidayda maadiga ah ku sifayn karin. Waa kuu run sida aad rumaysan tahay, ayay tiri iyada oo wax maldahaysa. Haddana waxay u raacisay: Ma qaadan lahayd diin ka duwan tan aad haysato haddii aad u aragto inay xal u tahay uumanka oo dhan? Haa, dabcan, ayuu ugu jawaabay isaga oo qoslayo. Naftaada mu i hibaysay isha ay diintani ka timid? Ayay tiri iyada oo qoslayso. Haa, dabcan, ayuu ugu jawaabay. Haddana wuu isqabtay oo wuxuu damcay inuu faallo dheeri ah ka dalbado si uu warcelintiisa u saxo, balse gabadhii way ka dhaqaaqday. Kolkay midig u soo qooraansatay ayuu arkay in uu madaxeedu barbar ka xiran yahay. Garayay in aanay ahayn qof kiniisadda xiriir la leh ama ay tahay cillanaad ismaldahay. Kaalay, ha iga tegini, ayuu ku yidhi gabadhii oo intay soo jalleecday u qoslaysa. Haddana wuxuu indhaday laba ceeryaamo oo ay midi cirka ka imaanayso midna dhulka. Markii ay ceeryaamadii isqabsadeen ayay gabadhiina ku miriqday. Waa ceeryaamo uu yaqaan, waana daahii u dhexeeyey labada adduun ee kan uu joogo iyo kii uu Wales ka yimid. Wixii ceeryaamadaas gala ama ka soo baxa waxay ugu suntan yihiin astaan xun. Hadda ayuu walwalay. Raggii agtiisa taagnaa ayuu ku yidhi, maxay ahayd gabadha ila hadlaysay? Annagu qofna uma jeedin, ayay yidhaahdeen dadkii oo laftoodu cabsaday. Meeshii ayay ka degdegeen. Alan isaguna gudaha ayuu u cararay. Dhegihiisa ayuu ka sii guuxay warkii gabadha ee ahaa, naftaadu ma u hibaysay isha ay diintani ka timid? Wuxuu dareemay in uu galay ballan aanu ka fiirsan. Sidoo kale wuxuu gartay in uu jabiyey dardaarankii wadaadka, balse gabaadku ma fogo oo iriddii kiniisadda ayaa u muuqata. Biyihii la barakaysan jiray oo albaabka yiil ayuu faraha sii gashaday. Kadibna intuu gudaha galay ayuu Alle Jeerdhaaf warsaday. Intii uu baryada Eebbe ku jiray ayaa waxaa cirka isku shareeray koortii kiniisadda. Dadkii oo dhan baa digtooni galay, iriddii weyneedna way ballaqantay. Talow ma Weylis baa yimid mise waa cid kale? Sidii qof riddiisii arkay oo kale ayuu indhaha isku qabtay. Markaas buu baryadii Alle badiyey.
La soco qaybta 10aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.